Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalk Soomaaliya Xasan Macalin ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey heshiis dhowaan magaalada Muqdisho ay ku gaareen qaybo kamid ah mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Wasiir Xasan ayaa sheegay in heshiiska la gaaray qodobo badan looga tanaasulay mucaaradka, sidaana ay keentay in warmurtiyeed lasoo saaro. Qodobada tanaasulka laga muujiyey ayuu ku tilmaamay in doorashada madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamulada dalka ka jira ay soo dooran lahaayeen dadka Soomaaliyeed, balse hadda laga dhigay in baarlamaan uu soo doorto. Intaas waxa uu ku daray in xubnaha kale ee mucaaradka ku haray looga baahan yahay inay la saftaan saaxiibadooda ee heshiiska la gaaray Madaxweyne Xasan.
Mucaaradka siyaasadda ee Soomaaliya aragtiyo ka duwan dabcan kan xukuumadda ayay qabi karaan, muwaadiniin ahaan, ka mas-uuliyiin ahaan, ka madax hore ahaan, aragti ka duwan midda xukuumadda ayay qabi karaan. Si marka loo wada guuro oo horumar siyaasadeed loo wada gaaro, waa in heshiis la helo, arrimahaas is-afgarad waa inuu ka dhaco. Saa darteed madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa wuxuu ku baaqay gogol looga jawaabay baahidaas. Gogoshaasu waxay soo furantay 16-kii bishii Juun, 4 maalmood ay socotay. War murtiyeed muhiima ayaa ka soo baxay 19-kii bishii Juun. Waxaa ka soo qayb galay dabcan siyaasiyiin, waxaa ka soo qayb galay qaybaha bulshada sida ururada bulshada oo kaleeto, waxaa ka soo qayb galay ururo siyaasadeed, waxaa ka soo qayb galay xisbiya siyaasadeed, waxaa ka soo qayb galay culamaa uddiin. Runtii waxay gogoshaas furantay maalinkaasu waxay keentay arrimihii Soomaaliya muhiimka u ahaa ama masiiriga ahaay oo dhan in miiska lasoo wada saaro. In 4 maalmood warbaahinta qaranka iyo warbaahimada kaleeto oo madaxa banaanba si toos ah inay u tabanayeen dooda ergooyinka iyo wakiilada qaybahaas bulshada aan ka sheekeynayay. Ugu dambeyntiina natiijo ayaa ka soo baxday, talooyin ay soo saareen warmurtiyeedka ay ku soo saareen 19-kii bisha. Iyagii ayaa ka hadlay idaacadaha iyo warbaahinta ka hadlay. Marka wada hadalla gelaysid, marka horeba waa inaad diyaar u tahay inaad heshiis gashid. Heshiis markaad gelaysidna waa inaad diyaar u tahay inaad waxyaabaha qaarkiis ka tanaasushid. Marka labada darafba wada hadallada gelaya, waxa laga wada hadlayana maahan shakhsiyaadka isku imaanaya maahan. Arrimaha masiiriga markaan leeyahay waa arrimo ummadeed waaye, waa arrimo qaran waaye, arrimo shakhsiyadeed maysan ahayn. Marka arrimo shakhsiyadeed maadaama aysan ahayn, arrimo masiiriya oo ummadeed ay ahaayeen, mar walba xukuumaddu diyaar waxay u ahayd inay ay tanaasulaad samayso.
Siyaasiyiin badan oo ay uga horeeyaan madaxweynayaashii hore ee dalka soo maamulay ayaa ka biyo diidan in heshiis ay la gaaraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taa bedelkeedana waxa ay tilmaameen in doorasho isaga uun uu kusoo baxayo uu sameystay.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.